Asalaamu calaykum, soonqaad wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waa 19-ka February 2026. Ramadaan waa maalinkiisii labaad. Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya kulan xasaasi ah oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray xubnihii mucaaradka ahaa. Haddaba waxaa shirkan fadhiya safafkooda marka aad eegto dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa matalaya markaasi sawirkii waxaa loo dhigay qaab beeleed. In beel lagu saleeyana waxaa keenaya qaabka iyagu u kala fadhiisteen. Isku shaandheyn ma jirto, isdhexgal ma jiro, mucaaridna mucaarid wey, muxaafidna muxaafid wey. Dhinaca dowladda safkoodu lix waa Hawiye, laba waa Daarood, hal waa Digil Mirifle, halna waa Isaaq, halka kan kale beelaha 0.5 la yidhaahdo ee la dulmay uu ka soo jeedo. Dhinaca mucaaradka shan waa Hawiye, afar waa Daarood, hal waa Digil Mirifle, Isaaq waa 1.5-ka waxba kuma laha. Waa marka aan kuu kala macneeyo muhiimadda shirkan uu xambaarsan yahay iyo dadka fadhiya isha qabiilka markii lagu eegay iyo qabyaalada way. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay muddo kadib wuxuu ka adkaaday mucaaradkiisa, isagoo ku khasbay inay yimaadaan Villa Soomaaliya. Haddaba kulankan muxuu uga duwan yahay kulamadii hore? Maxaase laga wada hadlay ilaa iyo hadda? Shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh ugu dambeyn waa furmay, waxaana weli soconaya wax ka bedelkii dastuurka ee la isku hayay. Doorashadii weli waa la isku khilaafsan yahay, dhowr iyo 80 maalmood ayaa u hartay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Haddaba waxa soconayo maxay yihiin? Xageebuu ku dambeyn karaa wada hadalkan? Bal muuqaalada hordhaca salaanta iyo islaabgelinta raggii isu caraysnaa uma eg, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin Saciid Deni Axmedoobe waxay dalbadeen in ciidan Burundeys iyo Ugandheesa ay ammaankooda ilaaliyaan, laakiin Xasan Sheekh wuu diiday. Ciidankii madaxtooyada ayaana sugayey, Mahad Salaad ayaana soo galbiyey taliyaha NISA. Bal ila arag horta muuqaalka hordhaca ah ee raggan markii madaxtooyada lagu soo dhaweynayo wejiyadooda ka muuqday. Waayahay, haddaba shirkan Villa Soomaaliya ka soconaya muxuu kusoo idlaan karaa? Natiijada la sugayo maxay tahay? Madaxdan muddo isu jaakiraysay sideebay markaasi heshiis ku gaari doonaan? Axmedoobe iyo Saciid Deni Villa Soomaaliya waa lagu soo dhaweeyey, ma kusii nagaani doonaan? NISA arrin culus oo ay ku farxeen dadka reer Muqdisho ayay bilowday, muxuu yahay? Wararkaas oo dhan ayaa kaa dabageenaya. Nala sii joog daqiiqadaha soo aadan. Muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow barnaamij wareedkeena. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, si toosa uga furmay shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo xaaladda walaacsan ee xilligan ka taagan Soomaaliya. Shirkan ayaa ku bilowday hab markaasi maamuus sare ah oo uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse, taliyaha NISA Mahad Salaad iyo qaar ka mid a golaha wasiirada sida wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, kan amniga Fartaag iyo madax kale oo aada u badan. Sidoo kale waxaa shirkan oo xasaasi ah ka qaybgalaya dhammaan madaxda ugu sarreysa ee Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni Axmed Madoobe, oo maanta 3 sano iyo waxoogaa bilooyina kadib lagu soo dhaweeyey madaxtooyada qaranka. Raggan madaxtooyada faabiya ka qabeen, wayna diidanaayeen tegisteeda, laakiin ugu dambeyn way ogolaadeen in ay tagaan markaasi madaxtooyada. Furitaanka shirka maanta waxaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee wadanka, iyada oo kadib loo gudbi doono ka doodista waxa la isku hayo iyo qodobada ilaa iyo hadda muranka xoogani uu ka taagan yahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in doodaha ugu adag markaasi la iskaga hor imaan doono ay ka mid yihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka meel gaarka ah, dib sidoo kale in loo dhigo maalinta berri ah iyo wixii ka dambeeyay qodobadan. Maanta qodobada waxay u markaasi u badan yihiin gogol fur, islaab xaarasho, isa marxabeyn, isa soo dhaweyn iyo hadaladii muddadii laysdhagax tuuriyeynayay laysyiri in layska raaligeliyo. Ka doodista iyo wararka iyo markaas waxa la isku hayo ubucdooda waxaa loo gelayaa laga bilaabo maalinta beriya. Dhinaca kale, ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyada oo maanta la xiray inta badan wadooyinka laga galo madaxtooyada si loo sugo amniga oo horey ay u damaanad qaaday dowladda, kadib dalab ka yimi Axmedoobe iyo Saciid Deni, islamarkaana diidanaa shirka in lagu qabto Villa Soomaaliya, balse dadaal dheer kadib aqbalay ama la qaadsiiyey. Reer koonfurka waxay yidhaahdaan luuqluuqmarow laasin laamiga. Waxaa loola jeedaa raggii muddaba diidanaa inay yimaadaan madaxtooyada qaranka, ugu dambeyn waa lagu qanciyey oo inay yimaadaan madaxtooyada way aqbaleen. Xalana aan abaakeena ku aaminayna yidhahdeen, laakiin ugu dambeyn waa la qaasiyey. Qabsoomidda shirkan maanta gudaha xarunta madaxtooyada ayaa loo arkaa guul siyaasadeed.
Oo u soo hoyatay Villa Soomaaliya. Waxaase laga wardhowrayaa waxa kasoo bixi doono wadahadalada bilaabanaya oo xilli xasaasiya kusoo aaday. Madaxdu inta badan waxay isxusuusinayaan abaaraha wadanka ka jira iyo alla kacabsiga loo baahan yahay, iyadoo ay tahay bil barakeysan oo lagu jiro Ramadaan. Waxaana la rajeynayaa wax wanaagsan inay kasoo baxaan. Soomaalida oo dhan ayaana si gaara isha ugu haysa. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hadda taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasiya, iyada oo natiijada kasoo baxa shirkan ay go-aamin doonto jiha siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka markaasi ragaadiyay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Shirka hadda si toosa ayuu u furmay waqtigan aan kula hadlayo oo 9-ka galabnimo ay tahay, iyada oo markaasi la rajeynayo in caawa lasoo gabagabeeyo ama xilliga afurta. Madaxda weli ma bixin hadalla intaas dhaafsiisan, dowladuna war rasmi ah kama soo saarin, laakiin ishu waxay haysaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland ee madaxtooyada lagu soo dhaweeyey oo waaran soo qabasho ahna loo jaray markiisii ugu horreysay ama markii ugu horreysaba loo jaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ama madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa gudaha madaxtooyada markii ay galeen, waxaa sawir qaadayaasha madaxtooyada iyo warbaahinta madaxa banaanba aad ay ula dhaceen sawirada la qaadayna wax uga badnaa waxay ahaayeen Axmedow, sababtoo ah focuska ama diiradda isaga ayay saareed. Waxaa diidanaa madaxtooyada isaga. Sidan loo xaqiijiyey, Siciidani shar badan uma arkayn Villa Soomaaliya, laakiin sababaha uu ku diiday waxay ahayd inuu taageero saaxiibkii Axmed Madoobe. Dhinaca kalena beel ahaan ay isu leeyihiin oo waa Daarood marka si kale loo dhigo. Qabyaalada ayaa ceeba ee qabiilku sidiisaba ceeb maaha. Dadku inay isku qabiil yihiin ama litacaarafu loo adeegsado wax ceeb oo ay leedahay ma jirto, laakiin in qof kale aad ku abyuusto adigoo dhahaya anigoo reer hebela oo laandheera oo nooca nooca ah ayaa ceeba mooye, qabiilku sidiisaba waa litacaarafu. Marka wax ceeba ma laha. Qur-aankana waa lagu sheegay, dadka intooda wax fahamsan ama waxgaradkaana way ogyihiin, laakiin inaad qabiilkaaga qof ku dulmisaa la diidaya. Waxaan ula jeedaa Siciid Deni markaasi ninkan ay isku heybta yihiin ayuu u camiraya mooye, isagu wax hadda ammaankiisa dood uu ka qabo ma jiro. Mandate saxuu haystaa oo doorashadiisa dowladda ma qaadicin, waa si sharciga loo doortay, waqtigiisu ma dhowa. Marka maba jirto sabab hadda loo dhibaateyn karo Siciid Deni ama maxkamad loo geyn karo ama loo soo xiri karo ama loo weerari karo. Laakiin Axmedoobe wey ninka baqaya oo ciidankii qaranka ka tallaabiyey xadka Soomaaliya, dowladdii la dagaalamay, doorasho dhoodhooba qabsaday oo aada looga soo horjeedo. Ninkaa wey ninka naftiisa u baqaya mooye, sida aan xogta ku helayno Siciid Deni markaasi dhibaato weyn ma qabo. Aragtidaada noo reeb muuqaalkan, sii like garee, share dheh, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Qodobka 110aad farqadiisa K, in musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyadiisa haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan taas waa ka hadleen. Waxaan qabaa in sidii xildhibaanadu uga hadleen arrintaas meesha laga saaro. Qodobka xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u baahan tahay kalsoonisiinta golaha shacabka haddii aan isbeddel ku iman kala bar iyo inta ka badan. Halkaas doodaas waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiiradu, sidii saaxiibaday u horey qaarka ay sheegeen, anigu waxaan qabaa markii la ansixinayo golaha wasiirada in lagu ansixiyo keli keli, qof qof, sababtoo ah waxay hagaajinaysaa in qofkaas wasiirkaas vettingkiisa hadba guddiyada baarlamaanku guddigii ku shaqo leh, hadba wasaaradda loo magacaabay guddiga ku shaqo leh inay vetting ku sameeyaan, su'aalo weydiiyaan, CV-giisa markuu akhriyo In su'aale laga weydiiyo oo guddiga wasaaraddaas loo magacaabay baarlamaanka golaha shacabka u xil saaran uu su'aale weydiiyo, CV-giisa markuu akhriyo oo uu vetting ku sameeyo. Taasu waxay anfacaysaa in ra'iisul wasaaruhu, maadaama wasiirada uu soo magacaabayo qof qof loo ansixinayo, qof qofna vetting loogu samaynayo, inuu raadiyo wasaarad walba wasiirkii ku habboon oo aqoonteeda lahaa iyo capacity-geeda. Marka ra'iisul wasaaraha waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii shaqada wadi lahaa oo runtii wasiir walba faculty-ga ama meesha loo dhiibay ee laga ma taqaannaa uu ahaa nin ku habboon. Sidaas daraaddeed waxaan aad u cuslaynayaa in ansixinta golaha wasiirada ay noqoto qof qof, wasiir walbana guddiga wasaaradda loo xil saaray in ay iyagu vetting ku sameeyaan, inay CV-giisa akhriyaan, inay vetting ku sameeyaan jaamacadaha, jaamacadda uu sheegay, jaamacadaha uu soo qortay iyo digriyadiisa in dib loo ogaado, loo baaro, ma yihiin jaamacado la yaqaan. Waa wax adduunku dhan ka dhaca weeye. Marka taas waxay wax badan waxay hagaajinaysaa inay yimaadaan wasiirro capacity leh oo nin walba wasaaraddii loo dhiibay uu ka soo bixi karo. Ra'iisul wasaarena waxay u fududaynaysaa inuu doorto dadkii maaragtay u baahnaa oo shaqada wadi lahaa. Qodobka 26aad waa roolka wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha. Horta wasiir dowla structureka dowladda kuma jiro, dowladda kuma jiro, structurekeeda runtii kuma jiro. Laakiin haddee wuxuu ku yimi adigu un baahi jirta. Markaas waxaan dhihi lahaa wasiir dowlayaashu maadaama structurekii dowladaha ay dowladda ayan ku jirin, baahi hadda loo qabana ayan jirin, wasaaradihiina aynu ognahay runtii saddex wasiir inay wasaaradihii wada joogaan, shaqadiina ayan u qaybsami karin, dhibaato badanna inay dhexdooda mataqaana maalin walba ee yacni dacwa ka jirto, competencygiina in laysku haysto. Marka anigu waxaan qabaa wasiiru dowle structureka kuma jiro. Wasaaraddu waxay leedahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiirku hadduu maqan yahay, wasiir ku-xigeenka ayaa xaq u leh. Laakiin hadda saaxiibadii iga horreeyay waxay sheegayeen in nidaam xeer hoosaad ah oo golaha wasiiradu leeyihiin lagu maamulo oo maaragtay sidaas maaragtay. Laakiin waxaan rabnaa arrintu inay dastuuri noqoto oo wasaarad, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlaha waynu ognahay dowladihii dowladdan ka horreeyey waa jiraan, laakiin waa dad number yar oo wasaaradaha qaarkooda mukhasasa, iyaguna waxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay wakiil uga yihiin ee maarata waxay u dirsadaan. Halka waxaa ku qoran iyo wixii wasiirku u dirsado, muxuu u dirsadaa? Structureka kuma jireen. Culays baa halkaa ka jira. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka jira culays baa wuxuu ka jiraa saddexdii wasiir oo isdul fuushan, shaqadii uma qaybsanto. Marka structureka sida uu qorayo, ana waxaan soo dhaweynayaa inuu jiro wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Wasiir dowlayaashana haddee maadaama isagu jira in la yareeyo wasaaradaha qaarkood ikhtisaaska u lehda ay markaas loo qabo. Qodobka kale, xilbaanin markuu madaxweynuhu xilka banneeyey, sababa uu ku bannayn karo. Halka sababo badan baa la sheegay, laakiin anigu waxaan ku darayaa mid cusub baan ku daraya oo ah farqad cusub oo ah madaxweynuhu haddii uu sabab la'aan muddo 60 maalmood ka badan Dalka uga maqan yahay waxay ka mid tahay sababaha uu ku bannayn karo xilka.